Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera iyo shirkadda CDC oo dowladda Ingiriiska u qaabilsan maalgelinta ayaa wadagalay heshiis wada shaqayneed oo ah inay maalgeliso saddex dekadood oo Afrika oo ay ku jirto dekadda Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa qalab caafimaad kala wareegay shirkadaha Daallo Airline iyo Ashraaf. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo ay kaga qayb gelayaan shirka 39aad ee golaha fulinta Midowga Afrika. Intaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Suhayb Cabdi Goolle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee wax ka barata jaamacadda Frantz Fanon oo ka mid a jaamacadaha faaca weyn ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo ay tiradoodu dhammayd 35 arday. Waxaa munaasabadda qalinjabinta ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon, waalidiin, arday iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda qalinjabinta. Ugu horey waxaa munaasabadayba furay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudane Xuseen Ibraahim Buuni. Waxay ka warrameen ardaydan qalin jabinaysa iyo tirada ay dhan yihiin.
Farsano waxay maraysaa iyadoo aan muddo badan jirin runtii shanta, maxaan ku idhaha, dufcadoode imika noo soo baxay. Waxaanu raacinaa in laba arrimood xagga waxbarashada. Digriigaa hore waa taasoo waanu wadnaa, laakiin jaamacaddu waxay iminka tallaabooyin qaaday in muddo aan imika socday post graduate inta ka sarraysa digriigaa hore, oo maanta waxaanu wadnaa oo socda barnaamij dhakhaatiir lagu baro heerka labaad post graduate.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid, iyo sidoo kale koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey dufcadda shanaad ee wax ka baratay jaamacadda Frantz Fanon iyo waalidiintii kusoo tabcay.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta aynu munaasabadooda joogno. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo geediga iyo halganka ay u soo mareen halkii ay suntadeen ee ahayd inay yoolka waxbarashada ka gaaraan ay maanta joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyadoo ka duuleysa qaabaynta mustaqbalka ardayda ee qaranka mas-uulka uga nahay sida dastuurka qaranku farayo, madaxweynuhu wuxuu sameeyey inuu qaybta tacliinta sare u sameeyo High Education Commission, kaasoo ka shaqeeya dabagalka dhismaha, qaabaynta quality-ga ardayga, macallimiinta, curriculumka jaamacadoo dhigaya. Commission dhan baa ka shaqeeya oo madaxweynuhu u saaray.
Munaasabada qiimaha leh ee aan ugu dabaaldegayno, ugu hambalyeynayno, ugu fooladeynayno 75 aqoon-yahan oo aan oran karo waxay ka baxeen shan faculty oo muhiim u leh dalka iyo dadka. Waxaan isleeyahay waa tiro yar oo tayo leh. Waxaan isleeyahay waxay muhiim u leeyihiin qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay marka hore waan hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay mustaqbalkiina wanaajiyo. Waxaan idinku soo waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda oo u horeeyo profeseerka u horeeyo Bulxan dadaalka intaa le geliyey. Inta yada kooban markaan sheegayno waa isleeyahay markaa tayo gaara ayay yeelanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda, profeseerka iyo maamulka iyo macallimiinta oo dhan dadaalkayna soo geliyey. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynaynaa waalidka iyo daba fadhiyey iyo soo barbaariyey, halkayna soo gaarsiiyey runtii, iyadoo maanta aan ognahay duruufo adag ay ku jirno, waqtiya badan soo jireen duruufo adag oo maaragtay haddana maanta meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo qarankeena joogo.
Shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera iyo shirkadda CDC oo dowladda Ingiriiska u qaabilsan maalgelinta ayaa wadagalay heshiis wada shaqayneed oo ah inay maalgeliso saddex dekadood oo Afrika oo ay ku jirto dekadda magaalada Berbera. Sacad Axmed Caydiid ayaa isaguna faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shirkadda DP World iyo shirkadda CDC oo dowladda Ingiriiska u qaabilsan maalgelinta ayaa heshiis wada shaqayneed ku galay in ay maalgeliso saddex dekadood oo Afrika oo ay ku jirto dekadda Berbera. Agaasimaha maalgelinta ee shirkadda CDC ayaa ka hadlay muhiimadda ay Somaliland u leedahay maalgelintaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Thank you for having me. So CDC Group is the UK's development finance institution. We've been investing in Africa for
Waad mahadsan tahay. CDC waa shirkadda u qaabilsan dowladda Ingiriiska maalgashiga. Waxay muddo 70 sanno ah ku howlanayd inay maalgelin ku samayso Afrika iyo Aasiyaba. Maalgashigan aan maanta shaacinayna waa wada shaqayn aan shirkadda DP World kala yeelanayno inaan maalgashi ku samayno dekedda iyo lojistikada Afrika. Waxaanan maalgashi ku samaynaynaa saddexda dekadood ee kala ah dekadda Dhakaar ee dalka Senegaal, dekadda Sukhra ee dalka Masar iyo dekadda Berbera ee dalka Somaliland. Waxaanu DP World ka caawinaynaa ballaadhinta dekadda Berbera, sidoo kale lojistikada marinka Berbera Corridor, sidoo kale horumarinta iyo dardargelinta howlaha dekadda Berbera. Doorka CDC ayaa ah in ay kor u qaaddo dhaqaalaha, inaan abuurno fursado shaqo. Waxaanan aaminsannahay marka la gaadho sannadda 2035-ka inay dekadda abuuri doonto dhaqdhaqaaq ganacsi oo u dhigma 6% GDP-ga Somaliland. Waxaa kale oo aanu aaminsannahay in ay 1.6 milyan oo reer Somaliland inay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale ay dekaddu awoodi doonto inay shaqo u abuurto 53,000 oo qof. Waxaan u aragnaa inay noqon doonto saamaynta togan ee dekadda, maalgashiga iyo guud ahaan Berbera Corridor. DP World waxaan la samaynay wada shaqay qoto dheer oo Afrika ah. Sidaasi awgeed CDC waxay wada shaqayntaasi ku maalgelinaysaa $320 milyan muddo dhowr sannadooda. Waxaannu diyaar la nahay muddadaasi kadib inaannu ku maalgelinno 400 oo milyan Afrika. Maalgelintaasina waxay u qaybsami doontaa meelo kala duwan oo Afrika ah, gaar ahaan saddexda dekadood ee aan soo sheegnay. Sidaasi darteed hadda lacagtaan ugu talagalnay Somaliland waxay ku xidhnaan doontaa mashaariicda aan ka maalgelin doonno muddadaasi soo socota. Waxaana DP World ku maalgelin doonaa ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berbera iyo mashaariicda kala duwan ee lojistikada ee Berbera Corridor.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa qalab caafimaad kala wareegay shirkadaha Daallo Airline iyo Ashraab. Munaasabadda wareejinta qalabkaasi caafimaad oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawooyinka qaranka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo sheegay in qalabkan ay cisbitaal ahaan ay u baahnaayeen, islamarkaana ay ugu shaqayn doonaan bulshada xanuunsanaysa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Agaasimuhu waxaa uga mahad celiyey shirkadaha deeqdan soo gaadhsiiyey uu tilmaamay inay yihiin dad lex jeclaynaya dadkooda buka. Mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha qalabkan wareejinaya ayaa isna sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen cisbitaalka guud ee Hargeysa ay yihiin qalabka lagula tacaalo dadka gurmadka degdega ah u baahan ee xaaladoodu ay culus tahay. Waxaana uu sheegay in qalabkan uu wax weyn ka tari doono adeegga uu bixiyo cisbitaalku. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa uga mahad celiyey shirkadaha gaarka loo leeyahay deeqdaasi ay ugu talagaleen adeega cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa in ay islamarkaasina wax ku darsadaan. Waxaanu sheegay in qalabkaasi cisbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkuba uu wax kaga filnaan doono. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa kala wareegay deeqdaasi shirkadaha ku deeqay. Waxaan uga mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee ay u garteen in adeegyada caafimaadka ee dalka ay wax ku darsadaan, islamarkaana ay kaalin mug leh ay buuxiyeen. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta xilkiisi rasmi ah u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay jagadaasi, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta xidhiidhada kala duwan ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo horeyn goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub, islamarkaana ay sii sagootinayaan agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanu sheegay in wasaarad ahaan ay kor uqaadis ku samaynayaan ciyaaraha kala duwan ee dalka, halkoo sidoo kalena uu xusay inay ka shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee ay xidhiidhka dhow leeyihiin. Agaasimihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay intuu joogay wasaaradda in ay qabsoomeen ciyaarihii gobolada oo ahaa kuwa ugu xiisaha badnaa, isagoo mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilkaasi uu igmaday, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey shaqaale weynaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sidii firfircooneyd ay ula soo shaqeeyeen. Gabagabadii, agaasimaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ballan qaaday in muddada uu xilkaasi hayo uu dardargelin doono howlaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalka, isagoo uga mahad celiyey agaasimihii hore sidii xilkaasnimada lahayd ay u soo wada shaqeeyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, oo ay weelinayaan agaasimayaasha waaxyaha waxbarashada tooska, tadadban iyo farsamada gacanta, ayaa soo kormeeray xarumaha ay ka socoto waxbarashada ciidamadu. Waxbarashada ciidamada ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta ciidanka. Kormeerkaasi ayaa wasiir ku-xigeenka waxuu ku soo maray xarumaha kala duwan ee ciidamada milatariga iyo asluubta ay wax ku bartaan, isagoo u kuurgalay sida ay u socoto waxbarashada ciidamadu ee wasaaraddu ay bilowday, taasoo kor u qaadaysa xirfadda iyo aqoonta ciidanka kala duwan ee qaranka. Waxaana wasiir ku-xigeenka warbixina ka siiyey sidii u socdo barnaamijka wax lagu baraya ciidanka qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, waxaanay tilmaameen in meel fiican uu marayo, islamarkaana ay ciidamadu diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi. Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdixakiin Bustaale, ayaa u mahadnaqay ciidamada sida ay diyaarka ugu yihiin inay aqoon kororsadaan, isagoo sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto waxbarashada ciidamada, islamarkaana ay wada gaadhsiin doonaan ciidanka kala duwan ee Somaliland. Mareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil Idris, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u soo magacaabay. Waxaana mas-uulkaasi ku soo dhoweeyey hay-adda duulista maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayd, waxaanay soo wada kormeereen xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee ay hay-addu ka kooban tahay. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayd, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uulka loo soo magacaabay maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista ee Somaliland, Sharmaake Ismaaciil Idris. Waxaanu tilmaamay in hay-adda duulista iyo madaaradu ay sanadihii ugu dambeeyey koraysay, islamarkaasina horumar aad u ballaarani uu ka socdo. Sidaasi awgeedna ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay uga mahad celinayaan in mas-uul ku habboon shaqada hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland u soo magacaabay. Maareeye ku-xigeenka cusub ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil Idris, ayaa uga mahad celiyey maareeyaha guud iyo shaqaalaha hay-adda sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku soo biiro hay-adda duulista iyo madaaradda oo uu sheegay inay ku jirto hay-adaha dowladeed ee faca weyn ee dalka. Waxaanuu tilmaamay in karaankiisa uu ku biirin doono wixii aqoon iyo tacab ah hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar ayaa gacanta ku soo dhigay saddex harimacad oo yaryar oo si sharci darro ah ay u haysteen dad shacabihii, kuwaasoo la doonayey in dalka laga saaro. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa sheegay in howlgal ay qaadeen ay ku soo qabteen saddex harimacad oo yaryar oo la doonayay in la kala iibsado, islamarkaana laga saaro dalka. Waxaanuu xusay inay ka baxsadeen dambiilayaashii faraha kula jiray kiiskaasi, isagoo tilmaamay in meel cidlaah ay kaga tegeen dhalahaasi yaryar ee xayawaanka harimacadka loo yaqaano. Isuduwo wuxuu intaasoo kale ku daray in dhalahaasi yaryar ee harimacadka ay geen doonaan goob lagu daryeelo oo ay xanaano ka helaan, taasoo ay maamusho wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Waxaanu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay ka taxadaraan wixii waxyeele u geysanaya duurjoogta dalka, oo uu tilmaamay inay tahay khayraad aan la dhayalsan karin.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miiga ee gobolka Saraar, Mubaarig Ismaaciil Cismaan, waxa uu sheegay in howlgal kale oo ay qaadeen ay ku soo qabqabteen saddex nin oo dhuxulaysata, kuwaasoo shidayey geedka loo yaqaano hareeriga. Waxaanuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay u horkeeni doonaan sharciga dalka. Isuduwe waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Saraar inay ka waantoobaan wax kastoo waxyeelaynaya deegaanka iyo noolaha kale ee ku nool. Guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta shaaciyey in muddo 14 maalmooda dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi. Shirweynaha oo qabsoomi lahaa 30-ka bishan Oktoobar ee aynu ku jirno ayaa dib loogu riixay 15-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2021-ka. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, ayaa sheegay in sababaha dib loogu dhigay shirkaasi ay tahay wadahadallo socda iyo tabaabushaha shirka oo aan weli dhammaystirmin. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in shirweynuhu uu ka dhici doono halkii hore loogu aasteeyey ee Hotel Mansor. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shirka 39aad ee golaha fulinta Midowga Afrika. Wufuud kala duwan oo ka socda dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ayaa xil horeba magaalada Addis Ababa 14-kan bishan ka furmi doona shir 2 maalmooda qaadan doona oo ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda 55-ka dal ee xubnaha ka ah Midowga Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika waxay kulankoodaasi ay ku dejinayaan ajandayaasha shir madaxeedka ay isugu imanayaan hogaamiyaasha Afrika, kaas oo furi doona 16-ka bisha Oktoobar, kaasoo lagu fallaqayn doono qodobo badan oo isugu jira dhinaca siyaasadda iyo nafaqaynta. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu dhaliilay in ay bilowgiiba ku guuldaraysatay wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Sidaasina waxaa shaaciyey warbixin ay soo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamanka UK. Warbixintu waxay intaasoo kale ku dartay in dowladda Ingiriiska oo ka duulaysa talooyinka bahda caafimaadku ay awoodda saartay oo keliya inay la tacaasho xaaladda xanuunka, taasina ay keentay inay xili dambe soo rogto xayiraadihii looga baahnaa in ay soo qadinto. Warbixinta ay soo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamanku waxaa lagu sheegay in xayiraadaha lala raagay ay sababeen in ay dhintaan kumanaan qof. Waxaa kaloo warbixintu ay sheegtay inay daraasada ku sameeyeen oo keliya sidii dowladda Ingiriisku ay u maaraysay xanuunka COVID-19, hase ahaatee aanay baadhis ku samaynin Wales, Waqooyiga Ireland iyo Scotland. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhirta qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala socdo habeenkan caawa waa naga intaasi. Haatan aan idigu wareejiyo Ismaaciil Cali Ducaale oo baahintan caweysnimo caawa idila socodsiinaya.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Cabdi Xarbi. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, markaana kusoo dhowaada faalladii warka.